Aad uga mahadcelinaya xildhibaanada aqalka sare juhdiga ay geliyeen in maanta uu qabsoomo kulankan, iyaga oo shaqooyin kala duwan ku maqnaa oo halkaasi maanta isugu yimid shaqooyinkoodii kale intay fasax ka soo qaateen. Maanta halkan waxaan u taagannahay in aan sharciga civil aviationka, hay-adda duulista rayidka, inaan maanta akhriskiisii koowaad halkan kasoo gudbino. Xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotiin, sharcigani waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sharcigani waxaan bilownay 2017-kii ka shaqeyntiisa, iyadoo hore ay u wadeen wasiiro hore ay hore usoo wadeen. 2017-kii waan soo dhammaystirnay, ilaa ay hadda waxaan ka shaqeynaynaa ansixintiisii, wax ka bedelistiisii iyo meelmarintiisii. Alxamdulilah, waxaa inoo soo dhammaatay qeybtiisii koowaad, golaha shacabka oo soo ansixiyey, maanta idinka idin hor yaala. Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray, ahmiyaddiisana runtii lama soo koobi karo. Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan waddan u jiri karin dastuur la-aan, ayaana sharcigan la-aantiis hay-adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii, bishii Juun 18-keedii, waxaa si official ah ooga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada, wuxuu kusoo wareegay magaalada Muqdisho. Bishii Juun hadda inaga dhammaatay, shir aan ku yeelanay Addis Ababa, iyadana waxaan ku heshiinay in bisha August 1-deeda shaqaalihii u shaqeyn jiray hay-adda ICAO contractiga kula jiray inay noqdaan shaqaale u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Dhammaantood way nagu soo wareegeen. Isla bishaasi August bilowgeedii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga qaadi jiray diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya ee ay hay-ado kala qaban jireen oo maamuli jireen, ayaa waxaa si official ah ugu soo wareegtay. Dakhligaasi waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya, oo maanta waxay kusoo dhacdaa khasnadda dowladda ayay kusoo dhacdaa. Marka kuwaasi waa guulihii isdaba joogga ahaa ean kasoo gaarnay dhinaca duulista rayidka. Maanta sharcigan idin hor yaallo ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Haddii aada la socotiin, ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration, waxa loo yirahdo AOC, ma siin karno, sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inooma dhammaystira. Shuruucdaasi gacanta ayaa lagu hayaa, waa la qoraya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka qeybihiisa ugu horeysa inuu inoo dhammaado oon awood u yeelana in diyaaradaha Soomaaliya ay register gareyso ay ku dhignaan doonto six Oscarkii Soomaaliya lagu yaqiina inay ku dhignaan doonto. Haddii aan bilaabayno insha Allah tacaala, plankana noogu jirto, shirkaddii Somali Airlines waxay ku duuli doontaa registrationka Soomaaliya. Registrationkaasi wuxuu ku xiran yahay in aan helno in sharcigan maanta idin hor yaallo uu ansaxmo oo uu dhaqan galo ayuu ku xiran yahay. Waxyaabo badan oo kale, sida in aan pilotyada siino license ay bixisay Soomaaliya adduunka laga aqoonsado, waxay ku xiran tahay sharcigan ansixintiisa. Sharcigan khubaro badan oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah ayaa kasoo shaqeeyey, meelo badanna wuu soo maray. Sidii ugu wanaagsaneydna aan qiyaasayna annagoo international meel kasta eegnay u qoray. Inagoon runtii aan rabin shaqadiina inaan soo dhexgalno ama idinku rush gareyno, idinku dedejino, haddana wax badan wixii laga qaban lahaa badidood waa laga soo qabtay. Maanta idinku idin horyaallaa, gacantiina ayuu ku xiran yahay. Waxaa hadda aan contract kula jirnaa hay-adda ICAO inay noo dhammaystirto shuruucda inta naga hartay. Isbuucii hadda ahaa waxaan la lahayn shirar kala duwan. Waxyaabahan lagu xiray ee ugu weyn ee ugu muhiimsan hadda ee caqabad ah ee na hor istaagi karo waa Sharcigan iyo ansixintiisa. Haddii sharcigan, insha Allah tacaala, uu inoo ansaxmo sessionkan inta uusan xirmin, waxaa inoo suuragelaysa in wax alla wixii nalooga baahnaa oo idil aan qabsano, registrationki iyo laysamadii iyo intii aan ka hadlayno oo dhan, hay-adda duulista rayidkana ay noqoto hay-ad ku dhisan si sharci ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii rabaa inaan halkan nooga mahad celiyo guddiga sida tooska inoola shaqeeyo, Senator Ilyas uu guddoomiyaha u yahay, iyo dhammaan runtii senatarada. Ma jiro maanta, ma dhihi karno senator aanan na tusin wada shaqeyn fiican iyo in sharcigan nala dedejiyo, ma jiro. Runtii aad ayaan idinkaga mahadcelinaya. Insha Allah tacaala sharciga qeybihiisa technicalka ana haddii loo baahdo, maareeyaha ayaa inala jooga, Axmed Macalin, oo isagana ku dari kara wixii faahfaahin ah loo baahan yahay. Bas keliya aniga waxaan rabaa ahmiyadda uu leeyahay deg dega nagu jira inaan meeshaa ka caddeeyo. Ilaahay aad ayaa u mahadsantihiin. Thank you.